Musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka uga sharaxan gobolka Togdheer iyo degmada Burco xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa safar maalmo qaatay ku maray deegaamo hoos yimaada gobolka Togdheer. Safarkana ujeedadiisu ahaa u xoogogaal noqoshada taageerayaasha musharaxiintan iyo wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta ayaa waxay socdaal dheer ku soo mareen deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer, sida deegaamada Waraabeeye, Nasiya, Xaydh, Ducato, Libaaxle, degmada Dhoqoshay, Balidhiig, Sibile iyo weliba deegaamo kale. Taageerayaasha labadan musharax ee ku sugan deegaamadaasi ayaa u muujiyey dhoolatus ay ku soo bandhigayeen taageerada mugga iyo miisaanka leh ee ay u hayaan. Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka haweenka ku dhaqan deegaamadaasi ayaa sheegay inay cod iyo cududba u hayaan labadan musharax.
Waa laba musharax oo ka mudan musharaxiintoo dhan. Sababtaan saa u leh waxa weeyaan aqoon, cilmi, caqli iyo kafeker iyo juhdi badan oo la geliyay baa lagu soo xulay.
Markay isugu duubantihiin inaanu codkiinana u helno haddii Ilaahay ka dhigo.
Labadaa nin baanu wadnaa. Labadaa nin waxa weeyaan tala ayaa lagu keenay reerku leeyahay.
Waxaa xilku ina saaran yahay oo inaga saaran yahay musharixiinteenna soo saarkoodaa xil inaga saaran. Meel lagu gaadha waa kaadhkaa fartaasa.
Magaalada Libaaxle aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanaanu idin soo dhowaynaynaa, diyaarna waanu idiin ahayn, magaaladuna waa tiinii, diyaar baanu idiin noqonaynaa insha Allah bilmillaahi kariim.
Waa labadii xildhibaan ee la isla gartay.
Kuna wuxuu ula diyaar yahay uun dee labadaa xildhibaan buu codkooda ula diyaar yahay oo aanu u codaynaynaa.
Waxaa loo baahay qof waliba dareenkiisa runtii inuu kor u qaado. Anigoo reer Dhoqoshay anugu kala gurayn ay yihiin dad isku mid ah.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Reer Dhoqoshadoodina waa laydinla xisaabtamayaa, codka bixiseen baa laydinkula xisaabtamaya. Nimanka xildhibaanadana waxqabad codku diyaar ma idinka yahay?
Waa idin soo dhowaynaynaa, gamco furan baa laydinku soo dhowaynayaa sidaa idiin sheegeen odayaasha waxgaradka iyo haweenka iyo dhallinyaradu.
Ku hadlaya afka waftiga, waxaannu aad idinkaga mahad celinaynaa soo dhowaynta ballaadhana aa noo muuji.
Laynaga rabaa dee wixii aan ballan qaadnay inaan rumayno yaa bulshada laga rabaa, oo la soo saaro oo la halgamo oo la isugu tago.
Horta in la kala gartabaa wacan. Marka hore waxa meesha yaalla rag la quulquulaya ma aha, ama Cali Dharbaan ha noqoto ama Balaaki ha noqoto ama ina Jaaqo ay guuleeyo.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Beldhiig, ee degmada Beldhiig, ee sida qiimaha leh isugu soo baxay ee u soo dhoweynaya musharaxiintooda, aad iyo aad iyo aad baan iyaga lagu mahad celinaya.
Maxamed Jaamac Dhimbiil iyo Cabdi Ibraahim Maxamuud, diyaar in laydin yahayna waad aragtaan.
Ee reerku isku raacay ee lagu tashaday waxay noqdeen qaybtan Dhoqosha iyo Baldhiig afarta xildhibaan ee ah maqasheen.
Ugu soo saaray si mug iyo miisaan le baannu u soo dhowaynaynaa, waannu u diyaarnahay.
Waa raggii dalka u soo dhintee u soo halgamay, laguma ballin fari karo kii raaca iyo kii soo halgamay, annaka meel bay noo wada taagan yihiin.
Kulmiye waxa weeyaan nabadgelyaduu hoggaaminaya oo maxay haytay halgankiibuu hoggaaminayaa.
Geesta kale, musharaxiinta kale ah Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Cabdi Ibraahim Jaaquur oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco ayaa u mahad celiyey dadweynaha deegaamadaasi ee sida diiran u soo dhoweeyey.
Xusbiga Kulmiya waa xusbi aynu ku soo tacabnay. Halkan calaamadiisaa taalla. Axmed Siiraaya chairman ka ahaa, nin reer Ballikhayra buu ahaa. Maanta Muuse Biixiyo isaguna nin reer Ballikhayra baa madaxweyne ka ah. Mustaqbalka waxaynu rajaynaynaa nin reer Ballikhayr inuu haddana mar saddexaad madaxweyne ka noqdo. Afarta xildhibaanee deegaanada laga soo sharaxay, deegaanka Ballidhiig iyo Ballikhayr, insha Allahu hal gole degaan baa ka sharaxan. Deegaanku waa degaan ballaadhan. Dee gelinka horeba 10-ka subaxnimo intaydaan gaadhin in magaranaysa aad soo saaraysaan oo bannaanka dhigaysaan. Wixii intaa ka soo hadhaa waxaan marti idinka ahay farta in anigana wax lay reebo. Anigu deegaanada reer Daahir oo dhan cod baan marti uga ahay. Waxaan doonayaa haddii Ilaahay dhaho waxa dhinacooda lagu qaybiyo wixii ka soo hadha ninka koowaad ee qaata inaan aniga noqdo, inaad niyadda ku haysaan.
Codka inaadna siinaysiin annagu shaki kama qabno oo waannu garanaynaa taariikhda rasmiya ay leedahay. Idinku baraarujinayaa horta midnimada beesha deegaanka in la ilaaliyo. Annagu horta xisbiga Kulmiyaanu nahay, reerkuna Dhoqosheen oo dhanna reer Kulmiyay ahaayeen, ma beerbeeraan. Kulmiyaan idinku ogahay. Yaradaa yaryare halkaa joogtaa ee aan iskuul secondary haysan inaan ka shaqeeyo Dhoqoshay sida iskuul secondary u yeelan lahayd. Waxaan kaloo ka shaqaynayaa Dhoqoshay inay yeelato ambulance. Haddaad anigii dooratidoo asaga reebtid, anna waad i reebtay.
Haddaa asaga dooratidoo aniga iga tagtidna, asagaad reebtay. Codkiina waa inuu mid noqdaa. Ninka Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki ugu ridayo waa inuu Cabdi Ibraahim Jaaquur ugu ridaa. Taana ballan iiga qaada. Waru sidaa maaha. Reer Balidhiig tacab badan baa ka galay Kulmiye, tacab badan ayaa naga galay Kulmiye. Kuweena dibadda joogay iyo idinkaba gidigeenba tacab baa naga galay. Tacabkaa naga galay, tacabkaa naga galay waa inaynaan ka tegin.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.